Waxaan soo ogaaday in gobolka Sanaag uu ka mid yahay meelaha ugu quruxda badan Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeenna. Waa gobol Ilaahay ku kulmiyey bad, buuro, barxado waaweyn, dhulbeereedyo iyo qaar kaloo bilan. Waa meel ay dhirtu ku badan tahay oo cimiladuna tahay mid qabow marka loo eego gobollada kale oo laga dareemo aalaaba kulayl iyo huur sannadahan dambe si gaar ah. Buurtan Daalo waxyaabaha ay cajiibka ku leedahay waxaa ka mid ah dhirta aadka u tirada badan ee ku soo jiidanaysa, iyadoo shimbir ay ku nool yihiin. Dadka magaaladu waxay noo sheegeen in mararka qaar Ceergaabo iyadoo roobaanu ku di'in deegaankan Daala ay ku taallo si gaara uu roobku helo, taasoo muujinaysa in dhirta lafteedu ay soo jiidato roobka iyo nimcada. Quruxda iyo jawiga deggan kasakow, gobolkani wuxuu hoy u yahay taariikho qadiimi ah, kuwaas oo ku soo dhowdhow sida Laasgeel oo kale. Waxaa lagu magacaabaa gobolkii awoowayaasha, maadaama oo halkan ay ku aasan yihiin badi odayaasha la rumaysan yahay inay ka soo tafiirmeen ummadda Soomaalidu.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganayaa? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday maantana? Maad qadaynin? Kacoo soo qadee oo wax cun. Inankaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah? Dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana mu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajin tayadan cabiraan ee iminkaa caana feera soo calaamadsado. Waa mid carruurta jirkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashaqay ubadkeennay. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji noo doon.
Eeg oo ku darso caana fiira. Unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxay noo cabbi weyday?
Yaa.
Haa.
Imika sug, lambarkooduna waa caanaha kambaniga la hadlaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kambaniga caana feere maaha?
Haa, waa kambaniga Alnuur Company weeye, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilacaanaa baan tago raashin khali waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba cana feerada. Subixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne, carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera. Yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waaridaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.